Waxaan la kaashanay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, waxaan la kaashanay gobolka Banaadir. Qoraal kumeelgaar laga soo saaray oo laleeyahay dadka barakacayaasha ah ilaa xal loo helo lama barakici karo, inta xal looga helo lama barakici karo. Dadkii dukumentiga haysta marka ilaa xal loo helo waqti dheeray ku qaadatay, waxay noqotay inay la kaashadaan degmooyin iyo meelo kaleeto. Runtii dhibaatadaas waa jirta, welina waa jirtaa. Waxaan rabaa aniga sharci yaqaan ahaan ah, wasiirku wuxuu idin soo hormariyey sharcigii. Sharcigaas wuxuu idin siinaa xuquuq oo khasab inaad la hesheen. Waxaad xuquuq ku yeelanaysiin hay'adda, waxaad ku yeelanaysiin dowladda, waxaad ku yeelanaysiin dadka, waxaad ku yeelanaysiin hay'adaha caalamiga ah. Sharcigaas hadduu hirgalo, xuquuqdaas qolo walba inay gudato waajibkeeda laydinka rabaa oo aad ku qabsan kartin oo dhihi kartin: "War, maxay ahayd, sharcigaanaa jira, aawa waxaan, aawa saan." Sharciga hadda sida wasiirku sheegay, madaxweynaha u dhiman keliya inuu saxiixo mid ka mid ah oo barakacay qaxootiga iyo magangelyada doonka ah. Kuwaas waa dad ajaaniba, waa dad siyaasadeed, waa dad howl kale ah. Laakiin adinku muwaadiniin Soomaaliyaad tihiin, xuquuqda dadku leeyihiin leedihiin. Waxaa idin dheer duruufaha la sheegay oo aad guryahoonnii uga soo barakacdeen, ama dagaallo ah, ama ah maxay ahayd baalkii ah, abaaro ah, ama fatahaad ah. Duruuftaas marka in laydinla qaybsado darteeda sharci loo sameeyey oo xuquuq aad leedihiin ah. Arrinta wasiirku sheegay, xataa haddii barakicin khasab ay jirto, haddii xadgudub laydinku sameeye ay jirto, qodob dhanaa sheegaya oo maxkamaduhu loo geynayo haddii sharciga la ansixiyo, oo khasaba boolisku inay wax ka qabtaan, qolo walba ay wax ka qabataan. Marka duruufo waa la soo maray, laakiin hadda sharcigaa la hortaagan yahay. Hadduu hirgalo, wax badanaa helaysiin oo xuquuq ah oo khasab ah. Hadda waxa laydinkugu samaynayo inta badan waxay u badan yihiin war dad Soomaalida oo dhibaataysan waxa loo qabto. Ma noqonaysa taas, waxay noqonaysaa xuquuq dad kale waajib ku ah inaad ka heshiin, ama ha ahaadaano hay'addii lafteedii, ama ha ahaato dowladdii, ama ha ahaato hay'adaha caalamiga ah. Heshiisaa lala galay oo dowladdu la gashay inay dadkan taakuleeyaan, wax u qabtaan. Heshiiskaas wuxuu noqonaa waajib, ilaan ayagaa yidhaheen annagaa samaynayna, dowladdu heshiisa la gashay, sharcigaana qoraya. Marka waxyaabahaasoo xoogaa dhadhamaystir u baahan yaa runtii jira. Hay'addu waxay ku shaqaysa hadda waa un iska wax u qabsa iyo dadaal iyo macnaa sharci khasbaa hadda soo socda. Ayadu waxay qaabilsan tahay, waa sax, barakacayaasha taakulayntooda iyo maxay ahayday in loo helo xal waara loo helo. Xalka waara sida wasiirku bilaabay waa arrimo ay ka mid tahay qofkii raba inuu dib u laabto. Waagii aan hay'adda ahaynaan bilownay inaan dadka dib u celinno. Qaaraa inta aan baabuur u rarnay oon lacag siinay aan markay tagan hore ka soo laabta, hadda baabuurka xooga soo raacay oo aanu masniri degmada iyo tuuladii nabadoonka mas'uul ka naqdaano. Qofka haddii beertiisa loo falo, 3 bilood la siiyo, wuxuu ku noolaado inuusan soo laabanin. Xaggaa qof looga soo tegay laba qofood, labadii kale intay yimideen sidii qaxooti u yihiin. Adiga waa adkaatay. Daynila waxaan ka qorsheynay in lagu dhiso 10,000 oo guri oo laba laba qol iyo musqulahoodii waxoodii ah. Hay'adaha ballan qaaday. Waxay noqotay in hay'adihii laftooda la iskhilaafo, waa suuroobi weyse. Laakiin waxaasoo dhan sharciga hadda loo helaa oo khasabka dhigaayo in howlihii la qabto. Marka waa mahadsantihiin, intaas u dulqaata, intaas sabra. Waxaa laydinku yimid maantay ma aha axsaan laydin samaynayo, waxaa laydin samaynaya waajib qaran inay hay'addu gudato, wasaaraddu gudato, muxuu ahay laydin wada sameeyo.